Soomaaliyeed degan, dhammaantiin ku soo dhowaada dekeda Garacad. Dhammaantiin ganacsigiina si amni leh oo khalkhal ku jirin oo mataqaanayey la sugay amniga iyo kala dambeynta ayaad halkan uga ganacsan doontaan, wadooyinka ku mari doontaan. Deegaan kasta oo aad sii maraysaanna soo dhoweyn qurux badan ayaad kala kulmaysaan. Dhammaantiin soo dhowaada. Qolihii halkan reer Hargeysa awal bay Soomaalidii kale iska gooyeen, Soomaalidii kale awal bay iska gooyeen. Nacaybkii ay Soomaalidu u qabeen waxay la doonteen dowlad deegaanka. Saaki baa ugu dambeysay waxay ku hadlayaan maqlaysa. Waxaan kala goynaynaa dowlad deegaanka Hargeysay ka hadlayaan. Waxaan ka dhigaynaa mataqaanaa intayada annagaa maamulanayna, waan kala goynaynaa. Meel kasta fidmi la awal baa Soomaalidii maalin horena waa idin sheegay. Soomaalidii waa la noolaan weyda xortahay tii ku jirtay gacanta Etoobiya ayay haddana kala goynayaan ee qowmiga ahayd ee la isku difaaci jiray qowmiyadda Soomaalida, magaca Soomaaliyeedna qiimaha kala ahaa. Maxaa dhacay marka? Gaadiidkii ganacsiga ee dowlad deegaanka u socday baa qabiil lagu shaabaday. War dowlad deegaanka intee qowmiyadood oo intee qabiil oo Soomaaliya degan? Wuxuu waa hal qowmiyad oo Soomaaliya, intee qabiilaa degan? War intee qabiilaa degan? Baabuurtan waa ogaadeen, ganacsigan waa ogaadeen. Baabuurta jidka loo galay, qodod baa loo dhigaa, waxaa loo dhigaa mataqaanaa ganacsatada baa lala degaa, dadkii mataqaanaa darawaladii baa la dhibaataynaya, jidkaa loo galaya, rasaas baa wadda looga qaadaya, kuwaa la xiray. Ilaa iyo xilligan baabuuraa la la'ay, ilaa iyo 50 baabuura hadda bay afduubteen. Maxaa dhacay marka? In Soomaalidii awalba dekada Garacad dowlad deegaanku waa uu ka ganacsan jiray. Baabuurta ilaa iyo Hiiraan bay tegaysay, ilaa iyo Wardheer bay inta sii martay Jigjiga tegaysay, awal bay ka ganacsan jireen. Laakiinse intii ku harsanayd hadda soo wareegtay, intii ku harsanayd baa soo wareegtay. Maanta Wardheer waxaa laii sheegaya ilaa 500 oo gaari, 200 oo gaari baa saa isku sii daba joogto. Gobonnimaan leeyahay, gobonnimo baa ka dhacday meel baabuurta hadda lagaaga afduubanayo oo xuduuddii weliba dadkii ayagaa boqoraha iskoynayo, dadkii ay ku tiirsanaayeen oo risaaqadii Ilaahay uga qoray bay duulaan ku qaadeen oo kala findhicilayaan, oo Soomaalida halkaasay kala goynayaan, oo Soomaalida halkaas ku sugnayd bay rabaan inay kala jaraan oo cadowga u loogaan. Berbera dowlad deegaanka Soomaalida ganacsiga ugu badan kaga imaan jiray, qowmiyadaha kale Itoobiyana Jabuuti way wax kala soo degi jiray. Haddii dowlad deegaankii ka guuray, yaa wax ka gadanayo? Xuduuddana la xiraa, xaggee aadayaan? Ilaan qowmiyadahan kale ee Itoobiyaanka ah ee 60-ka milyan ee soo haray iyo 120-ka milyan ee kale, Jabuuti baa waxaa u saaran mataqaanaa jid tareen oo halkaasi alaabahooda kala soo degaan oo waddo tareenkaasay isticmaalaan oo laamigaasay isticmaalaana. Jabuuti bayna ku xiran yihiin. Ismaaciil Cumar Gellaa ku noole, adigu dowlad deegaankaad ku noolayda maxaa kuu daa marka? Caqli ma jiro, caqli ma jiro. Ilaa iyo haddana way hadlayaan siyaasiyiintoodii: Daaroodaa nagu soo duulay, Daarood waan ogaadeenoo dowlad deegaankow ogaadeen baanu la dagaalamayna. Bileebadan ku dhashay caqli xumadaan ila arkay, waa kuwaan ila arkay.
Maantana waxay ku sugan yihiin waa laga garanaya. Ogaadeen oo weligii yaallihii la gumaysan jiray, gumaysi hoostiisa ku jiray oo inan gumeed ahaa, maanta hadduu annaga isku kaayadayo ninka foodda cadee la yidhaha qura, haddii xabad ka dhacdo waa inay gif ilaa giftin, waa inay xabaddu ka dilaac ka dhacda. Ogaadeen waa naqaanaa, weligiiba tooq beenu la meeraysta oo si aad bali waxaasay ku lugooyeene, orodka dambena ma xejiyaan.
Waxa noocaas u hadlayo sow isagu boqoraha isgoyn mayo? Qofka noocaas u hadlayo hadda ma waxaa qaldan reer DDS mise isagaa qaldan? Isagaa qaldan. Waaba ujeedaaba wuxuu ku hadlayo, wuxuu ku aqdaamanaya ujeedaa. Midna xisaabta ku darsada, xataa caqli male. War canshuurtan iyo alaabadan deegaanka aad canshuurataan, hubkii aad ku leynayseen deegaanka aad ku weerarayseen baad kala soo baxayseen, xataa waa ilaaween. Rasaastii mataqaanay aad mataqaanay dadka ku leynayseen, ciidanka liyuu ku leynayseen baad kala soo baxayseen, waa ilaaween. Dowlad deegaankuna intaasay hadda arkeen. Canshuurta laydanka qaado, hub iyo rasaas bay soo siisanayaan, xuduudday kaga soo gudbayaan, saasayna idinkugu dhaaranayaan, idinku hanjabayaan. Haddaa maanta canshuur laga qaada Garacad, hadda nin Daarood Ismaaciil oo halkaas degan ama Soomaali kala ah duulaankumaha dowlad deegaanka. Dadka halkaasi degana halkana waa degan yihiin, iyaga uga faa'iideeyo aada. Ninkani saa u hadlaya noocaasa, adiga canshuurtaadu ku noolyahay, rasaasna wuu ku gadanaya, hubna waa ku gadanaya, waana kugu soo weeraraya. Marka adiga tee faa'iido kugu jirta? Waxay faa'iido kugu jirtaa canshuurtaada gacan aad taqaanid oo walaalkaa inay gasho.
Dhibna aan kugu hayn. Ugu dambayn, fariintaan u diray reer Puntland iyo gobolka Mudug. Reer Mudug aw, waad u jeedaan, awalna ganacsatadu deegaanku waa inala joogin, haddana intii mataqaanaa halkaas ku xirnayd hadday soo wareegtay. Waa in bulshada reer Puntland iyo ganacsatadu waa wadooyinka horta waa okay, wadooyinka dhan halka Wardheerna waa kasoo socotay, waa okay, halkan Mudugna way ka socotaa, waa si meel fiican bay marayaan. Laakiinse inta harsan wadooyinka waa in degdeg la dardargeliyo. Akoonadii dhaqaale aruurintan waan furayna, waan bilaabayna dhowaan. Intaas harsan wadooyinka degdeg waa in loo howlgeliyo. Ammaanka gobolkuna waa safe, wax dhibaataa Mudug kama jiraan, wax dhibaato ah kama jiraan. Degdeg waa in la dardargeliyo, waa in la dardargeliyo, waa in mataqaanaa hawshaas loo laqimo, waa in hawshaas guntiga dhiisha looga xirto. Itoobiyaanku waa qaybsanaayeen, qaybna waa qowmiyadahaas dee ballaaran oo Jabuuti halkaas waddada tareenka isticmaalaya laamiga, qaybna waa deegaanka innagayna soo xiga. Inagu kuwaana ka faa'iidaysano. Halkan fariinta waxaan ka diray qof kasta oo Soomaaliyeed: dekada Garacad way soo dhaweynaysaa, laguguma baadi karo, laguguma afduban karo, qabiil ma sheegan karo, Soomaali baa shanta Soomaaliyeed. Haddaba waxa ilaa Hiiraan ilaa iyo Mudug salkiisaan genale iyo Galgaduud ba haddaba ganacsatada Habar Gidir iyo Xawaadle iyo Soomaalida kale ee Dir iyo lehba haddaba wax kala soo degto. Marka soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan Soomaaliya, gacmahana hala isqabsado. Reer Puntland iyo reer Mudugna, war inta harsan wadooyinka, war inta harsan, war inta harsan waa lay maqlaa, war inta harsan aynu gabagabayno. Xilli fiican bay ku soo aadantay. Reer DDS na dekad walaalihiin waa tan, dekad Soomaaliyeed waa tan, dekad aan laydinka sheeganayn waa tan. Soo dhawaada walaalayaal.
Cusub ee kusoo korodhay mandaqadan, taa baan sii adkaynaya anigu. Deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Itoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo.
Bushay badda garacdaya akhirata ka buuxa dhugo barariya nabadda taal nimcada boqor galaday. Bushay badda garacdaya akhirata ka.
Ku dhowaad 200 oo gaadiidka xamuulka ah ayaa ka kala gooshayo inta u dhexayso dowlad deegaanka Soomaalida xuduudda uu la leeyahay Puntland, iyaga oo gawaaridan si toos ah u isticmaalayaan waddada xiriirisa deegaanka Soomaalida iyo sida oo kale markaasi gobolka Mudug, siina markaasi dhexmarta deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Mudug, tagtana ilaa iyo Garacad. Ganacsigii deegaanka Soomaalida oo dhan wuxuu u soo wareegay dekadda Garacad. Maanta waxaan rabaa ilaa iyo dhowr fariimood inaan halkan ka diro. Gobonnimaan leeyahay, nin isagu rubadda toorey isaga dhufanayo cidna u joojin mayso, shacabkuna u xirxirnaan mayaan. Berbera waa laga soo wareegay, hadda Garacad ayaa hadday. Shacabkii dowlad deegaanku halkaas ayay mataqaanayay baroosin ka dhigteen. Goor sii horreysana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ka qayb galay xarig jarkii dekadda Garacad sidaan ayuu u hadlay.
Ciidan cusub ee kusoo korodhay mandaqadan, taa baan sii adkaynaya anigu. Deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Itoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Dhab ahaanna shaqooyin qabsoomay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid a in waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabridahar iyo Wardheer ay hadda dhammaad tahay oo ay dhammaanayso, taasoo jirta inay jirto waddo kale oo la qorsheeyey oo ka soo bixi doonta Dhagax Buur, Awaare, Danood ilaa iyo Gallaadi imanaysa, oo iyaduna ku jirta qorshaha in la sameeyo. Waxaa loo baahnaan doonaa in la soo gaarsiiya ilaa Tuurdibi, laakiin shaqadaas marka ay dhammaato waxay xoojin doontaa ka shaqaysiinta dekedan haddii cusub.
Soo dhowaada walaalayaal baan leeyahay. War reer Puntlandow iyo Soomaalida kale ay daawanaysa muuqaalka, horta dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiina like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad aa mahadsantiin. Soo dhowaada dowlad deegaankow walaalayaal, intaasoo qabiiloo Soomaaliyeeda degan, dhammaantiin ku soo dhowaada dekada Garacad. Dhammaantiin ganacsigiina si amni leh oo khalkhal ku jirin oo mataqaanayey la sugay amniga iyo kala dambaynta ayaad halkan uga ganacsan doontaan, wadooyinka ku mari doontaan. Deegaan kasta oo aad sii maraysaanna Soo dhoweyn qurux badan ayaad kala kulmaysaan. Dhammaantiin soo dhowaada. Qolihii halkan reer Hargeysa awal bay Soomaalida.